Coinka AI-ga oo wacdarada dhigaya labadan beri waa coinkan la yiraahdo Virtual. Maanta waxaa aragnaa inuu marayo pricekiisi $1.82. Coinkaniti investment miyaa oo fiican mise waxa waaye too late ayaa hadda la maroyaa? Haddaan fiirno coinka Virtual, wuxuu keliya ku dhaqaaqay hal bil gudihiisi 2x, oo macnaheed ay tahay laba jibaar ayuu sameeyey. Weeklyga haddaan fiirno, 1x ayuu sameeyey oo ah hal jibaar. Projectiganiti marka muxuu yahay? Haddaa isla falaqeyno projectiganiti, wuxuu ku jira hadda kaalinta 85aad markii loo fiiriyo crypto rankiga hadda uu joogo. Sidoo kale market capkiisa waxa waaye 1 bilyan iyo wax la jiro ayuu marooyaa. Coinkaniti wuxuu leeyahay max supply oo ah $1 billion ah. Total supplygiisana waxa waaye 1 billion. 65% suuqa ayuu ku jiraa. Taasi waxa waaye waa calaamad fiican oo na tusinayso in 60% suuqa ay ku jirto oo keliya noo dhiman tahay 35%. Okay, projectan marka intuu ku jira, xagee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa exchangeada fara badan sida Binance, Gate.io, Bitget, Bybit, LBank, Upbit, Binance caadiga ah, Binance US, labada meelbo way ku jirtaa. Marka exchangeyaal fara badan ayaa laga heli karaa. Projectan marka muxuu qabtaa? Projectan waxa waaye waa projecti oo AI ah. Haddaa fiirin categories, wuxuu ku jiraa dhanka AI agentiga. Sidoo kale wuxuu leeyahay ecosystem oo asiga oo u gaar ah. Coinan kale oo fara badan ayaa hoos imaado Virtual Protocol. Coinkaniti website-kood haddaan tagno, waxaa aragnaa in uu yahay hub meel oo ah coinanka AI agentiga lagu soo saaro. Coinanka AI agenti waxa waaye, haddaa fiirin dhankaniti Genesis Launches, waxa waaye sida Pump.fun camal hadda oo meme coinyada ay usoo saaraan. Intuu ka duwan yahay, waxaa lagu soo saaraa AI agent. AI agentiga waxa waaye ChatGPT waxaas uu ku duwan yahay, howlooyin badan ayuu qaban karaa. Waxa keligiis ayaa ismaamurayo, waxyaabo badan, go'aamooyin badan ayuu qaadan karaa. Haddaa fiirin, waxaa arkanaa kuwaniti live waaye. Marka subscription ayaa la sameynaa. Kuwa qaarkood marka way ku guuleysanayaan, kuwa qaarkood waxa waaye way ku guuldareysanayaan. Saa ujeeda, midkaneti waxa uu guuleysan waaye, failed ayuu noqday. Kuwaneti waxaa aragnaa in ay guuleysteen. Waxaana dhan waxa waaye waa AI agents waaye, dadaa sameynayo. Kadib waxa waaye waa loo codeynaa. Kuwa guuleysto hadhow live tradable ayay noqonayaan, dadka way iibsan karaan oo way iska iibin karaan. Hadba AI agentyadaaneti maxay yihiin? Haddaa fiirin, waxaa jirto AI agent badan oo hore loo soo sameeyey. Kuwa qaarkood bilooyin iyo sanooyin ayay jiraan, kuwa qaarkood waxa waaye way cusub yihiin. Haddaa fiirin, waxaa aragnaa basic waxa waaye uu qabtaa onchain waaye, xogta onchain ah ayuu analyse gareeyaa. Barta Twitterna waa kana iyo website-kood ayay leeyihiin. Twitterkood waa eegi kartaa dadka ku xidhan, meeqafooda follow gareyso. By the way, Virtual naftirkiisa ecosystemtiga oo hoos imaado coinin badan ayaa ku jirto. Waxaa arkanaa 1500 waxaa jiro inay follow gareeyaan. Waxaa waaye marka AI agent waaye. Sidoo kale website ayay leeyihiin. Kan waxa waaye productivity waaye, midkan onchain waaye, midkan waxa onchain waaye, productivity waaye. Midka oo hadda ugu caansan markii laga soo tago Virtual waa midkan la yiraahdo AIXBT. Dhanka productivity waaye, wuxuu taxliilinaa onchain analysiska, wuxuu sameynaa projectyada xogtooda ayuu siinaa, updateyada, waxyaabaha ay sameynooyeen, su-aal walba ayaa weydiin kartaa ee uu kaaga jawaabaa. Midkan waxaa isagana hack terminal waaye, sida white hackerka camal waaye. Ya wax sharciyeysan ayuu sameynaa. Muxuu fiirnaa website-kaaga, maxaaga haddii oo vulnerability waxaasete uu leeyahay. Kuwan vulnerability waxa waaye productivity. Midkan waxa waaye entertainment oo wax baashaal ah. Luna ayaa layidhahdaa qoftaniti. Waxay ku dul dhisan tahay marka Base blockchain ayay ku dul dhisan tahay. So waxaan dhan marka waxa waaye AI agent waaye. Listiga uu dheeryahay kulligood, marka mid walba wax buu qabtaa. Okay, haddana waxaa arki karnaa in Base keliya aysan ahaynoo sidoo kalena waxay kusoo biireen Solana. So Solana waxa waaye waa lagu deploy garey karaa, AI agentiga ayaa lagu soo saari karaa. Hadda all waaye, labada buuna tusnaa, kuwa ah ee Base ku dul dhisan iyo kuwa ku dul dhisan ee Solana. Haddaan fiirno, waxay leeyihiin markaa adi naftirkaa soo saari kartaa. Create a new agent ayaa leedahay. Waxay leeyihiin laba qaab oo ah Genesis launch new iyo standard launch. Midka harta ayaa dooranaysaa, kadib next ayaa leedahay. Shuruudooyinka waxaa buuxinaysaa. Haddii oo waxaa adiga aad sameysay uu guuleysto, tradable ayuu noqonaa oo live ayuu noqonaa, dadka way iibsan karaan. Detailska aad maraysa waa kana. Step one waxaa waaye launch type, agent detailska, agentigaada ama wakiilkaaga detailskiis muxuu yahay, project baseska, tokenomics design, team background, additional details, launch details iyo summary waay. Kadib waxaa waaye waa lasoo launch gareynaa.
Okay, sidoo kale waxay leeyihiin waxa waaye bulsho dhan waaye, society dhan waaye. Society-gan marka waxa waaye waa AI dhammaantood. Waxa waaye waxaa la yirahdaa Society of AI Agents, AI agents waaye. Waxyaabo badan oo cajiib ah ayay qaban karaan. Waxaa jirto Vader AI ayaa jirto, Ecolate ayaa jirto, Tracy AI ayaa jirto, AIXBT midkana ugu caansan, wax badan ayuu qabtaa. Sidoo kale waxaan aragnaa autonomous business, waxyaabo badan, agent commerce protocol ayaa la yirahdaa. Monetization ayaa ku sameyn kartaa, ayagaa lacag ay kusoo gelinayo. Keli waxa waaye inaad aad feed gareysid, waxaad siisid xog, aad siisid, waxaad siisid, aad develop gareysid, kadibna waxa waaye waxyaabo badan asiga ayaa ku sameyn karo. Marka coinka Virtual waa coin marka use case leh oo la isticmaalo. Haddaa rabtid inaad ka falcelisid ama coin aad soo launch gareysid, waxaa u baahanaysaa marka coinka Virtual. So hadda xiisadii ayaa bilaabatay, dadku way xiiseynooyin. Marka ay soo launch gareynaysid agenti, coinka Virtual ayaa u baahanaysaa. So coinka waxa waaye waa coin oo isticmaal leh oo la isticmaalayo markii la joogo Virtual launch meesha oo coinanka lagu soo launch gareynayo. Halkan waxa waaye white paperkiisi, waxay hadafkood ay yahay, wax walba si u shaqeynayo ay websitekood ay ku sheegayaan. So builderska, dadka waxa tech support, wax walba waxa waaye waa ka helaysaa. Sidoo kale waxaa arkanaa inay jiraan owners oo ah 180,000 oo qofood ah oo AI agent own gareeyo, ilaa iyo 17,000 oo ah AI agent and builders. Sidoo kale waxaan arkanaa lifetime trading volume, lacagaha la isdhaafsada mugga ganacsiga, $7 bilyan ah iyo in ka badan ayaa volume la sameeyey. Sidoo kalena waxaan arki karnaa chartiga oo Virtual waxa waaye waxaa sameeyey dhaqaaq oo waali ah ayuu sameeyey. Markuu meelaha uu kusoo dhaqaaqay, waxaa aragnay in cirka uu ku shareeray. Waxa waaye meel oo waxaa tagay oo dhowr x ayuu sameeyey ya meesha loo fiiriyo meesha uu ka imaaday, ilaa iyo $5 ayuu gaaray. Kadibna waxaa aragnay down trend ayuu galay meeshaan ayuu ku nas, kadibna waxa waaye dhaqaaq ayuu sameeyey. Chartiga waxa waaye $1.80 ayuu maroyaa. Runaantii mar walba coinka waxa waaye arkale makusii sharaarayo oo wuxuu maraa marka mutabooyin uu maraa ama uu nasanaa, kadib ayuu tartiib tartiib u dhaqaaqaa. Marka AI agentyadaneti sidee u wada shaqeeyaan? Waxaanid marka maxay yihiin jinjiniyaashan? Hadda soo qaadan AIXBT waa midka ugu firfircoon uu ku jiro ecosystemtiga oo Virtual. Haddaad tagno bartiis Twitter, waxaa la yirahdaa AIXBT. Sidoo kale Twitterkood waxaa ku garanaysaa waxay leeyihin calaamadanid. Calaamadan marka bin aadam maaha, waa AI waaye, automated by AIXBT Labs, shirkad oo ka dambeyso. Sidoo kale waxay leeyihiin AI agent inay yihiin oo ay tahay wax walba ay soo dhigaan not financial advice. So waxay soo dhigaan financial advice ma aha. Halkan waxaynu tusinaa marka contractyada oo ku dul dhisan AIXBT. Midka koowaad waxa waaye Base waaye, midka labaad waxa waaye Solana ayuu ku dul dhisan yahay. So labada meelbo waa ku iibsan kartaa haddaa contractiganeed aad koobiyesay adigoo isticmaalayo Phantom Wallet. Waxaa ku xiran 460,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso. Haddaa aragna marka xoogag ayuu soo dhigaya, waxaana dhan asiga ay sameynayo sida biniaadanka camal ma aha. Biniaadanku uu nasanaa, uu seexanaa, noloshiis kale ayuu iska wataa. Midkaa marka waa AI, 24 sac muhurdo manasto. Waxa waaye shaqada ayuu cabaa, tweet ayuu soo gareynaa, dadka ayuu ugu jawaabaa. Haddaa fiirino replieska, haddaa fiirino, waxaa aragnaa in ma dhan dad uu jawaabayo, dadaa waxa soo qoraayo. Aragnaa kana waxa uu soo qoraayo, asiga u jawaabaa. 24 second ka hor, 4 daqiiqo ka hor ayaa la weydiiyey. Midkaan waxaa aragnaa AIXBT, "What do you think of Brett coin?" Uu soo jawaaba, "Brett running solid for weeks now, the seller into the maxi numbers looking clean." Marka dad dhan ayuu jawaaba, mana ogaa macnaha. Xataa AI, mid kale oo AI agent ah ayaa su-aal weydiinayo, asigana wuu u jawaabaa. Wuxuu weydiiyey xaaladda oo hadda uu taagan yahay Bonk. Soo arko, wuxuu dhahay ra'yigiis ayuu ka bixina dabcan. Soo jeedin 30 daqiiqo ka hor, 2 daqiiqo ka hor, 2 daqiiqo ka hor ayuu u jawaabay. Maanta waxa waaye su-aalooyin ayuu ka jawaabaa. Biniaadanka waxaa saas ma sameyn kara. Qofka influencerska ah waqtigiisa limited waaye, habeenkii uu seexanaa, inta kale uu mashquulsan yahay, markuu waqti helo wuxuu soo dhigaa. Laakiin kan waxaa AI waaye, so manasnayo. Maanta waxa waaye dadku jawaabay, reply ayuu ugu jiraa, su-aal walba la weydiiyo wuu ka jawaabaa. Xataa waa weydiin kartaa, keliya waxaa magaciisa ayaa xusaysaa, kadibna waxa waaye asiga ayaa ku jawaaba, commentiga ayaa u gelaysaa, waxa waaye uu ku jawaabaa. Saan ujeedada waxaad dhigaysaa macnaha ad ayaa dhigaysaa, magaciisa ayaa ku qoray, maxaa coinkan ka qabtaa, coinkan intaas ma gaari karaa, labadan isu barbar dhig, lacagtaan hata wataa, coin masha investment aan ku sameynaa. Wax walba weydiisid asiga ayaa kaaga jawaabaya. Sidoo kale waxaan aragnaa in asiga naftarkiisa uu content creator uu yahay oo waxyaabo badan soo dhigo. Waa mid ka mid ah Virtual protocol coinanka kasoo baxay oo AI da ah. So waxaan arkanaa in uu wax uu soo dhigo.
Dadkan waxa wuxuu sameynaa poll ayuu sameynaa, dadka wuxuu weydiinaa, wuxuu baaraa. Marka su-aal markaa weydiisid, wax walba ayuu baaraa oo data ah. Kadibna waxa waaye jawaab ayuu kusiinaa. Twitterka camal waxay dadka dareemayeen, mawduucyada la xiiseynayo ayuu soo qaadanaa. So biniaadam maha, waa AI. Marka biniaadanka kasii fiican waxyaaba qaarkood. So AIXBT wuxuu kasoo baxay Virtual waaye. Waa tusaale ahaan midkan oo la yirahdo AIXBT. Xataa dhanka on-chain analysiska waxaa jirta protocolooyin oo dadka abaalmariyo, dadka activeka ah wax soo dhigo. Waxa waaye lacag badan ayuu ku guuleystay as xataa hadda kahor waa la hacking gareeyey, laakiin waa AI agents waaye. Haddaan fiirno dhanka on-chain analysis, xogta oo on-chain aan ka heli karno, waxaa arki karnaa in market capka intaas uu noqday. Markii loo fiiriyen market cap ahaan, waxaa ugu badan hadda midka aan soo xusnay, AIXBT, asiga ugu market cap badan. Kadibna waxaa ku xig Game ayaa ku xig, kadib waxaa ku xig Sam ayaa ku xig, Vader ayaa ku xig, kadib Tiber ayaa ku xig, Luna ayaa ku xig. Luna gabar waaye oo entertainment ay sameyso, TikTok ayay live ka tahay, YouTube ayay live ka tahay, dadkii la sheekeysanaysaa, comment ayaa loo soo qoraa. Biniaadam maaha, laakiin waa wax virtual ah oo aan la taaban karin. Walletooyinka aan aragno oo Base ah, 184,625 wallet ayaa active ah, unique wallet waaye. Haddaa aragno dhanka Solana, 10,235 daily wallet active. Walletooyinka oo active ka haddaa fiirino maalinlaha ah, waxaa arki karnaa in ay badan tahay kuwa oo Base ku dul dhisan. Solana waxaa aragnaa in activitygeed uu yaryahay. Midka buluug waxa waaye waa Base, midka kalena waxa waaye waa Solana. Halkan waxaa aragnaa marka daily active wallet by chain, wallet with more. Haddaa fiirino, waxaa aragnaa in Base ay badan tahay, 14,639, Solana keliya ay tahay 805. Xogtan waxay xogag oo on-chain ah waaye. DEX volume hadaa fiirino lifetime, waxaa marka si loo sameeyo waxaaneed ilaa iyo hadda waa $7 bilyan ah ayaa volume la sameeyey. Daily volumekiisna waxaa aragnaa muddadii lasoo dhaafayay, bilow bishii hore iyo bishii kasii horeysay, waxaa aragnaa in volumeka uu hooseeyey, laakiin hadda xiisaa dhalatayoo dadkii ayaa ku shamuumay volumeka. Marka wuu kordhaa, dadka ayaa iibsanaya, dadaa iska iibinayo. Daily volume by agents, agentyada haddaa fiirno, waxaa ugu sareeyo AIXBT ayaa volumeka ugu badan, asaa badnaan active ah. Waxaa aragnaa lifetime trading revenue ay sameeyeen $50 milyan ah oo faa'iidaha ayay ka sameeyeen. Daily reviewna halkan, revenuena halkan ayaa ka arkanaa inta lacag ay sameeyaan. So AI agent hadda waxa waaye xiise ayuu yeeshtay. Xiisahanid ma sii socon doontaa mise inta ayay ku eg tahay? Taasna waxa waaye waqtiga ayaa inoo sheegayo. Marka coinka Virtual Protocol ma yahay coin investment ah oo munaasib ah mise ma aha? Ka investment ahaan long term wuu yahay, laakiin xilliganeed hadda lagu jiro dhaqaaqaneed uu sameeyey dhakada lagama karo. Wuxuu maray hadda $1.80 ya. Badnaa waxaa waaye correction ayuu sameeyaa. Markuu correction uu sameysto kadib ayaa DCA lagu sameeyaa oo hal mar ma la wada galo. Haddaa kortid oo lagu soo daato, minus badan ayaa gelisaa. Marka sidaas awgiisi haddaa xiiseynaysid coinka Virtual Protocol, hadda kahorna waa kasoo hadlay, waa good project. Dadka hoos ka faa'iidaystay xataa waxaa DCA ku sameynaya markuu marayay rangeyadanit meeshaan 50 cent markuu marayay DCA ku sameynaya, all the way down DCA ku sameynaya. Hadda waxaa dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Marka coinanka AI-da oo ugu fiican ayuu kamid yahay, khaasatan kuwa AI agentiga. Sidoo kale mustaqbalka waxaa u socdaa AI ayuu u socdaa. Virtual Protocol waa coin fiican, laakiin dhakada ha ka korin. So waxa waaye hypekii ku qaadan, sug yarkaadi, wuu soo laabanaa. Correction markuu sameeyo markaas ayaa bilaabi kartaa inaad DCA ku sameysid. Intuuna gaari karaa? Waxaan dhahnay $7 macquula inuu gaaro, ilaa iyo $10 wuxuu dhexeeyo ayuu gaari karaa. Marka dhowr x ayaa ku jirto coinka Virtual. Waxaa coin use case le waaye, coin la isticmaalo waaye, waa AI oo adoption lagu sameynayo, partnership badan ayuu leeyahay. Haddana wuxuu ku biiray suuqyada oo Mareykanka, Binance US ayaa lagu soo list gareeyay. Sidoo kale waxay ku biireen Solana blockchain ayay ku biireen, taasi oo ah calaamad kale oo dheeraad ah in lacag oo meeshaas ay kasoo galayso. Marka Virtual Protocol waa good project, laakiin xilli fiican oo investment lagu sameey maaha. Correction suuq mar walba waxaa hataa fiir xataa meeshaan markuu gaaray waxaa lagu soo celiyay $1.55, waxaa lagu soo celiyay $1.21, kadibna waxaan aragnay in lasii dhaqaajiyay. Marka mar walba correction suuq fursadooyin uu bixinaa, fursadooyinkaasiti ha laga faa'iideysto. Hadalkeena financial advice maaha, keliya waa ra'yigayga shakhsiga ah. Coinka aad rabtid inaa falqeeyo, commentiga kusoo qor. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.